Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe sanadeedka 3da sannadood ee soo socda ay ku howlgeli doonto, taasi oo munaasabadii ay u qabatay ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, mudane Cabdikariin Xinif.
Waxaa haysaan buug ay hay-addu kaga warramayso qorshaheeda 3da sano ee soo socda. Waxa uu waafaqsan yahay, waanu waafajinnay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da sano ayuu waafaqsan yahay wixii annaga nagaga aadanaa. Runtii hay-adaha halka jooga kala duwan, hay-ado koobani waxa ay ka shaqeeyaan qaxoontiga, hay-ado koobani waxay ka shaqeeyaan dadka la soo celinayo, inta kale oo dhammi waxay ka shaqaysaa uun barakacyaal wax ku saabsan. Marka laga tago eeriyooyin kale ka shaqeeyaan, waxay annaga nagala shaqeeyaan baan sheegaya. Dadkeenna waddanka ku barakacay oo runtii aad iyo aad u fara badan oo 200,000 ku dhow dhow oo gobol kasta deggan, qaar abaara barakiciyeen iyo qaar colaado ay barakiciyeen hore, waxaba isugu jira. Waxaan odhan karnaa waxay ku jiraan nolol aan cid ku qanacsani aanay jirin.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanay soo dhoweeyeen qorshaha 3da sane ee soo socda ay ku shaqayn doonto hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee Somaliland.
Hay-adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadkaa lagu caawinayaa inuu noqdo barnaamij dadka yaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adagee ay ku jiraan ee qaxoontinimada ah. Marka hay-adaha waxaan jecel lahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadka noloshoodii dib loogu celiyo.
Waxaa muhiima ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacyaasha ah iyo dadka qaxootiga ah. Marka in hay-addani ay samaysato strategic plan oo micnaheedu yahay dee sidii ay arrimahaa si dhab ah wax uga qaban lahayd.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda caalamiga ah ee UNHCR u qaabilsan Somaliland, Saara Khan, Mubaarig Maxamuud Khadar Xuseen oo ka socday hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo dhallinyaradii ciyaaraha Boos Mire Maxamed, waxaanay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee Somaliland ku bogaadiyeen qorshaha 3da sano ee ay ku shaqayn doonto.
Waxaa le aad baad ugu mahadsantihiin inaad yeelataan oo hay-addu yeelato taargad ama qorshe fog oo ay ku xalinayso waxqabadkooga. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno wakhtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midkaa, maadaama aynu jirnay dhowr iyo 20 sano. Waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku tashanno oo aynu gaadhno wakhtigii aynu dadkeenna gudaha jooga, ama ha noqdaan kuwa soo barakacay ama ha noqdaan kuwa soo demid ama laga soo celiye, inaynu isku filnaasho gaadhno oo aynu isku tashanno. Wakhtigii baynu gaadhnay.
Waxaanan taageerayaa fiyuuga inaanay dadku ku sii xeraysnaan xeryaha sidii looga saari lahaa, innagoo aad u ixtiraamayna hay'adaha inala shaqeeya. Waxaa inagu waajiba hay'adaha inala shaqeeya iyo innaga iyo ciddii kale wax qabanaysaba inaynu istaraatijigaa raacno oo dadkeennu aanay muddo badan xeryo qaxooti ku xeraysnaan.
Geestooda waxaa kale oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Abdeeq.
Guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay kulan kula yeesheen maamulka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada, kuwaasi oo warbixino ka dhageystay.
Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba madaxda laamaha booliiska ee gobolka Togdheer. Ujeedada kulamadani ayaa daaranaa xog ururin ku saabsan nabadgelyada iyo khilaafaadka ka jira gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulamadani.
Annagu waxaanu ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobollada. Marka gobolkan waa gobolkii labaadeynu imika hawshaa ka waxaanu la kulannay. Ugu horeyn sida sharciga waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya, isagaa kordheetarka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayarka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka. Waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha deegaanka iyo maamul ahaan. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su'aale ka buuxin doonaa shacbiga magaalada meelo kala duwan ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Weli Khayr iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Axmed Aw Cali Shabeel oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka. Waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen. Xogtooda waxay u baahan yihiin kalena gobolka way ka qaadanayaan.
Markaa waanu u warannay. Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan 2018ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa. Waanan u warannay in guud ahaan gobolku nabadgelyo yahay oon wax dhibaato oo weyni maanta jirin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa shahaadada aqoonsiga cashuur bixiyaha waxay guddoonsiisay qaar ka mid ah cashuur bixiyayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayaa Muuse Warsame Guuleed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa shahaadooyinka cashuur bixinta waxa uu guddoonsiyey qaar ka mid ah cashuur bixiyayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Hawsha shahaadooyinka cashuur bixinta lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka ayaa loogu talagalay in ganacsatada Somaliland guud ahaan lagu guddoonsiiyo shahaadada cashuur bixiyayaasha si ganacsatadu uga duwanaato dadka kale islamarkaana loogu tixgeliyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shahaadooyinka cashuur bixiyayaasha guddoonsiyey qaar ka mid ah ganacsatada degmada Ibraahim Koodbuur oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha oo dhan idinkaa u madaxa, waayo lacagtiinni baa mushahar lagu siiyaa wasaaradaha. Waa in fadhiga laydinka kacaa, waa in xafiis walba aa u gashaan sida ugu sharafta badan laydinku soo dhaweeya. Annagu wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay, aniga Sacad wasiirkuwa labadeed waanu cusub nahay, go'aankaa waanu qaadanay. Nin baac mushtar oo askari bannaanka ku celiya ama le canshuurtii baa layga qaadi waayo ama waxbaa layga qaadi waayo damba dhici mayso. Annagu waxaanu soo dejinaynaa sharci ah in idinku aa wasaaradaha madax u tihiin. Wasaaradna miyay shaqayn kartaa haddaynaan canshuur bixin? Waa maya. Nin kastoo V8 wato ama 10 askari daba socoto ama wasiiro ama madax, mushaharkiisa wax bixiya idinka. Ganacsataa bixisa. Ganacsatadu adduunyada iyo baayac mushtarku waa top of the government. Dowladaha iyagaa hogaamiya, iyagaa dowladaha bixiya dhaqaalahooda. Haddii aad dhaqaalihii bixinaysaan, adduunyada waxa laysku xukumanaa waa dhaqaale. Cidda dhaqaalaha bixinaysaa waa inay noqotaa dad miiska fadhiya. Go'aamada wasaaradda maaliyaddu gaarayso, canshuurta la kordhinayo, canshuurta la dhimayo, waxa la qabanayo, waan idinka talagelinaynaa. Noqon mayso in wax dambe dusha laydinkaga keena ay dhici doonaan. Waxaasoo dhammi goorma iman doonaan? Laakiin Markaanu ku qanacno in aa canshuurtii laydinku lahaa, waajibka laydinku lahaa, idinku aad diyaar la tihiin. Haddaysan noqoto walba Sacad iyo nin daba cararo, dee waxay noqonaysaa ku daba cararayna inuu waqti lacagtii meel dhexa ku lunto.
Dhanka kale, Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha xafiiska diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay. Waxa uu yidhi:
Xafladdan isku nimi waxa weeye inaynu bixinno maanta tinkii aad isdiiwaangeliseen ee diiwaangelintii aad samayseen weerarhelkeedii inaad maanta heshaan, oo ah tinkii tax identification numberkii. Taasna waxay muhiim u tahay cashuur bixiyo kasta oo Somaliland waa muhiim, hadday noqoto muxuu ahaayey dee inuu xiriirkii wasaaradda wada lahaa ay lahaayeen dhowaa, iyo hadday noqoto hadday soo dejintiisii, iyo hadday noqoto muxuu ahaayey sidiisii aqoonsigiisii qof kastaba yeelan doono aqoonsi, aqoonsigaasoo hirgeli doona 2019-ka.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay shahaadada aqoonsigu u leedahay cashuur bixiyayaasha, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii xafladdani marka koowaad waa mahadnaq, marka labaadna waxa weeyaan waxaa la bixin doonaa TIN number, taxpayer identification number, oo ah nambarka uu yeelan doono cashuur bixiyo kasta oo Somaliland jooga. Lambarkani waxa uu muhiim u yahay ganacsatada iyo wasaaradda iyo qaranka saddexdaba.
Deegaanka Cabdigeedi iyo Heeti oo ka mid ah deegaanadii duufaantu dhowaana ku dhufatay ayaa ka faa'iidaystay dhismayaal ay iska kaashadeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo hay-adda wadaniga ee magaceeda loo soo gaabiyo CCBRS.
Hay-adda maxalliga ah ee CCBRS oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaa dhismayaashan waxa ay ka hirgelisay deegaanada Cabdigeedi oo ay ka hirgelisay 150 guri oo loo dhisay dadka ku barakacay duufaantii Sagar iyo 80 qoys oo ay u hirgelisay dadka deegaanka Hadeyta. Ugu horeyntii munaasabad loo qabtay daahfurka dhismayaashan cusub ee loo hirgelinayo dadka ay saameynta ku yeelatay duufaantii Sagar waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, iyo madaxa mashaariicda ee hay-adda CCBRS, Maxamuud Axmed Xuseen.
Oo dadkii ay duufaantii Sagar barakicisay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii mashruucan ballaadhan ka soo qayb qaatay oo u horeyso hay-adda CCBRS. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadka degaanka oo u horeeyaan guddiga degaanka oo hawshan si baaxad looga qayb qaatay iyo dhammaan bulshada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka: dadku waa baahan yihiin, dhib badanna way dhacday, ilaa iminkana waa laynoo baahan yahay. Dadaalka intaa laga sii badiyo.
Guryahaas waxa weeye maanta 250 guri qaybintoodii baynu joognaa oo tuulada Haadeyta iyo Cabdigeedi oo maanta aynu ka qaybinayna ah. Marka 250-kaasi waxa weeyaan 250 qoys oo dadkii ku noolaa Cabdigeedi iyo Haadeyta ah oo dhammaan wixii ay haysteen ay duufaantii Sagar ay baabiisay, hoos jiifana guryaha hoostooda. Runtii hawshani meel dheer ayay martay, geed dheer iyo geed gaabanba waanu fuullay. Mashruucu markii hore wuxuu ahaa in loo dayactiro dadkii guryuhu ay ka baaba'een, laakiin markii aanu aragnay eenu samaynay qiimayn, aanu aragnay in dadkii guryaha ka dumay ay hoos jiifaan, maxaa la dhahdaa, dhirta hoosteeda, qasab waxaa noqotay in aan dayactir la siin karin bannaankaba ay jiifaan, waxay dayactirtaanba aanay jirin. Sidaa awgeed xidhiidhkaasi wuxuu qaatay annaga iyo noo dhexeeyey hay-adda SHF iyo CCBRS muddo dheer, ilaa 2 bilood ayuu qaatay. Iminka labadii bilood kadib waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina in laynaga soo ajiibay oo maanta 250 qoys oo Haadeyta iyo Cabdigeedi oon maanta joogna ah la siiyey agab dhammaystiran oo ay ku dhisan karaan guri ama qol jiingad ah oo dhinac walba 4 mitir u ah. Qof kastaa wuxuu helay 40 jiingadood, wuxuu helay looxii oo ku dhisan lahaa, wuxuu helay masaabiirtii oo ku dhisan lahaa, wuxuu helay agabkii kale ee gacanta oo miishaartii iyo dubbihii iyo cawjadii iyo mitirkii iyo wixii la odhan yiri kaarikoonaha iyo dhammaanba leh.
Xasan Geney oo ah guddoomiyaha deegaanka Cabdi Geedi ayaa hay-adda CCBR iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland waxa uga mahadnaqay dhismayaasha ay u hirgeliyeen dadka ay barakacisay duufaantii Sagar.
Qalabka ay nagu wareejiyeen mahad baan uga celinaynaa dhammaantood. Deegaankan Cabdigeedi oo ah deegaamadii duufaanadu ay aafeeyeen, guryihii iyo meelihii ay geli jireen ka baabi'iyey, maantana dadkii uu noqday dad hooy leh, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maayirka Lughaya iyo Cabdinaasir oo ah xidhiidhiyaha hay-adaha ee gobolka Awdal ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismayaashan cusub ee loo hirgeliyey dadka ku barakacay duufaantii Sagar.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa dhagaxa dhigay saldhig laga hirgelin doono deegaanka Agabar.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa subaxnimadii hore saaka safar shaqo ugu ambabaxay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Waxaana safarkan badhasaabka gobolka ku wehelinayay maayarka magaalada Gabiley, taliyaha qaybta, badhasaab ku-xigeenka, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda. Wafdigan markii ay gaadheen deegaanka Caadda ayaa waxay la kulmeen shacab uu dareenka dowladnimo ku mudan yahay oo u diyaar ah soo dhoweynta maamulkooda. Maamulka gobolka ayaa goobtaasi ka jeediyey odhaha farxad geliyey dareenka shacabka deegaanka Caadda.
Halkan waxaynala jooga haddaynu nahay ree Caadeed, waxaan leeyahay barasaab ku soo dhowow Caadda iyo deegaankeeda. Saan iyo waxaad qabsateen ayay eegayaan iyo waxaad u baahantihiina way idinka waraysan doonaan insha Allahu.
Socdaalka safarka maamulka hore ayuu sii socday, waxaanay gaadheen deegaanka Agabar oo 70 kilomitir u jira gobolka Gabiley. Shacabka degmada Agabarna waxay ahaayeen kuwa ay shucuurtooda ka muuqato wadaniyad iyo dowlad jacayl. Maamulka gobolka ayaa intii ay ku sugnaayeen degmadaasi waxay dhagax dhigeen saldhig boolis oo ay yeelan doonto degmada Agabar, kana mid ah mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose degmada Gabiley ay qorshaysay inay fuliso 2018-ka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan annaguna waxaanu ka dhagax dhigaynaa saldhiggii weynaa oo runtii noqonaya saldhig qiimo badan oo leh sarkaalkiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisoo dhan. Dhagaxdhigaasoo keliya maahan, ilaa la dhammaystiro ma istaagayo. Taana horta waa ku bishaarisanaysaanoo waxa weeyaan waa wax soconaya weeyaan. Waxa qabataan iyo waxa dowladda dhexe qabatay, waxa dowladda hoose ee ay Gabiley qabataa, intuba waxa qabtay dowladda qabatay dee.
Maanta halka waxaannu u nimi inaannu dhagax dhigno oo aannu bilowno saldhig boolis oo ah saldhiggii ugu horreeyey degmada Agabar yeelan doonto, saldhiggaasi oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashruucaa saldhiggu wuxuu ka mid yahay mashaariicaha ay 2018-ka fulinaysay dowladda hoose degmada Gabiley ee ay ka fulinaysay guud ahaan gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka. Waana mashruucii ugu dambeeyey ee aannu ku soo gebagabaynaynay mashaariicdii la fulinayay 2018-ka noo qorshaysnaa inaannu degmada Agabar maanta ku soo gebagabayno.
Waa saldhiggii shanaad sidaa la sheegay ay ka hirgeliyaan gobolka si nabaddu u saldhigato. Janankuna wuxuu soo faray inaan mahadnaq iyo salaan ka gaadhsiiyo gobolkan oo ah gobolka boliiska ugu waxqabashada badan.
Waa saldhig ay dadku leeyihiin, waa saldhig ilmaha tagooga ku jira uu leeyahay, waa haykalkii dowladnimo.
Saldhigga raaga baryaga iska leh, insha Allah waad ilaashan doontaan.
Wuxuu noqonayaa saldhiggii shanaad ee ay golaha deegaanku intii ay joogeen ay fuliyaan.
Kan maanta waxa ka socda ma aha un mashruucan aanu maanta wadne mashruuc $100,000 ah.
Aad ugu deeqdeenna saldhiggii degmada, amnigii baahidii loo qabayna aad ka dhammaystirteen.
Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqaya inaad noo dhagax dhigtaan saldhiggii degmada ee bilayska oonu baahi weyn u qabnay.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Agabar.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad ee meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.